Saaka barnaamijkii taxanaha ee Kafadaha Miisaan waxaanu kafadaha ku saaraynaa dagaalkan ka dhacay magaalada Laascaanood ee muddada dagaalkaasi lalahaa wartalow colka joojaynu doonaynay in iyadoo lagu baaqayo daraf ku baaqayo Somaliland ka mid ah, xukuumadda lafteediina sabir badan u qaadatay, dadkana lahaayeen oonu intaa la hadlay inaanu lahayn walaalnimada iyo nabadda iyo wax wada lahaanshaha wax lagu noqonaya. Alla ma qadarina, waa kaa dee dagaalkii dhacay. Waxaanu horta marka ugu horeysa sheegaynaa dadkaa dagaalkaa ku dhintay, labada dhinacba ku dhintay, waxa weeye dad inaga wada dhintay weeye. Baalkii Soomaalida oran jirtay kugu dhimay oo kaa dhimay, waayo waa dad walaalaa oo ehela oo wax wadale oo wada dhashay oo dowladnimo wadale. Waxaa jirta in arrintu ay tahay arrin maamul, inkastoo marmar aada mooddo in la qabiileeyo. Horta horena waanu u sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaaye, arrintu qabiil ma taagna. Waayo qabiil haddii hoos loogu soo dhigo, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel un lahayo, waxa weeyaan dhowr waxba way sheegeysaa. Waxay sheegeysaa kow, dadku inuu meel dambe imika weli marayo, sidaan horeba u sheegnay. Laba, dowladnimadu inay ka weyn tahay iyo shacabnimada iyo walaalnimadu waxaa qabiilkaa lagu celcelinayo, oo dowlad baynu imika wax ku noqonnay. Tii hore aynu samaysanay ee aynu doonaynay Soomaali weyn wax la yidhaahaa shaqayn weyday. Somalilandna Somaliland baa heshiiskii ugu horreysay gashay, oo markii ay gashay ee ay laba isu tageen oo weliba iyadu samaysay tadxiyadii ugu weyneyd ay samaysay, waa tii burburtay. Somaliland baana dhibtu soo gaadhay, dhibta ugu weynay Somaliland ayay ku dhacday, dilka iyo oo ay u geystay Soomaaliya. Soomaaliya markaa madaxnimada iyagaa loo tegey, Xamar bay ayaa caasimad ahayd, madaxweynuhu iyagu ahaa, iyagaa dadkii ku duulay, iyagaa dadkii dilay, iyagaa burburiyey dowladnimadii la dhistay. Shantii Soomaaliyeedna waa la waayey, Soomaali weyntiina waa la waayey. Jabuuti baa waa taasoo noqotay madax banaanaatay markay aragtay wixii dhacay. Ya waa halkii isha Cali ka laalaadadii bay aragtay dawaadu sheegaysa markay noqotay, waa tii dowladnimada qaatay Jabuuti, dalkaa yara Jabuutiya, kililkiina hadalkiisaba daayiye Kenya iyo NFD. Marka dadkan halkan ku heshiiyey, waxaa lagu heshiis dambaa lagu heshiiyey markuu kii hore burburay. Heshiiskii lagu heshiiyey horta heshiisunbaa dadku iyo wax wada yeelanayo, walaalnibaa wax lagu dhisaa. Waataan hore u sheegnay, tol iyo xeer, xeer baa wax lagu dhisaa. War xeer baynu ku dhisanay Somaliland, Somalilandna xeer bay ku jirtaa, Somalilandna xeer bay ku jiraysaa. Soomaaliyana kama mid aha, mar dambena ka mid noqon mayso. Waxa la yidhaha Soomaali kala go oo kala go-a, cid baa la kala goynaya. Marka horeba cid iskumay oolin, Soomaali isku tiilay may jirna, Soomaali wax isku darsataa jirtay, wixii la isku darsadana way burbureeno, heshiin waaye. Tan waynu isku darsanno, waynu ka wada heshiinay oo aynu waxaynu nidhi aynu wax wada yeelano, waynu wada yeelano, Burcaynu ku wada saxeexnay. Haddaa iminka wax saluugsantiin, ciddii wax saluugsanay cidday doontaba ahaato, inagoo qaranka ilaashanayno, Somaliland ilaashanayna oo aan Soomaaliya dambe u tegin. Xasan Sheekh baa hadlayaan maqlaayo meel Soomaaliya ka mid a. Waar Xasan oo Soomaaliya kama mid nihin, Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Madaxweynaha iyagu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adiguna federaalkaasaad madaxweyne u tahay oo ku doortay. Cidda ka Soomaaliya ka socotaa ka joogtaana waa tii maalintii dhaweyta hadlayse. Way ogyihiin waaqica Somaliland inay dal gaara oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaaho oo Jamhuuriyadda Somalilandna tahay. Caalamkuna sidaasuu ogyahay, sidaasaana Maraykanku waatuu idiin sheegay. Waxa weye halkan Soomaaliya ka talisaa kana talinaysaa ma jirto. Walaalahayo diidan waxaanu leenahay dagaalka joojiye. War dagaalka intaynu joojino aynu inagu heshiino oo ka wada tashano tanaayaheeda. Taasi waataanu leenahay qoladaa diidan iminka ee colaadda hurisay. Taanu leenahay xukuumaddana, xukuumadda waxaanu leenahay xukuumaddu gafafkeedu mar hore iyo mar dambeba waa badan yihiin. Markii horena xukuumaddu mar walba waa ka daba tag, inay xukuumaddu hoggaan weeye, wax hogaamiso weeye, maaha inay ka daba tagto. Markii hore ay dhibaatooyinku dhaceen ee dadka la leynayey way ka daba tegeysa, may baadhin dadkii, may u soo hor bandhigin.
Ka dabatag iyo iyadoo hadalkii iyo xidhiirkii labadeediba gabaabsi ku yihiin. War maxaa idiin diiday inaad hadashaan? Wasaaraddii halkaasaa iminka waxaa jooga wasiiradii baa jooga, xataa wasiirkii warfaafintaa jooga, waxaa la jooga warbaahintii xukuumadda oo dhan, waxaa jooga baarlamaankii baa jooga, xubnihii baarlamaanka gobolkaa jooga, waxaa jooga guddoomiyihii baarlamaanka oo halkaa ka tirsan. Waa wada joogtaan. Maraykanku waa ogeydeen embedded journalist waxa la yidhaaha jira, nin dad ku jira. War maxaa idiin diiday inaydun mar walba hadashaan oo bayaana meelaha ka soo saartaan? Ilaa markii laydin weerarayey, ilaa markii dadku soo gelayey aalahaydan waan xabadaana lagu ridayay, maxaa idiin diiday inaad mar walba inta duubtaan duniyada tustaana u sheegtaan? Markan aanu leenahay xukuumadda waa inay way aamusan tahaye, waa inay hadashaa sida bani aadamku u hadlo u hadashaa, sida xidhiirka u sameeyaan u xidhisaa. Waxaa ka mid ah bal markii lasoo weerarayey iyo markii hore ee rasaasta lagu ridayey ee dadku soo gelayeen ee intaba ay sheegeen, miyaanay ahayn in ay feejignaadaan? Meeday feejignaantii? Meeday in la qabto mar alla markii wax lagu sameeyeba iyadoo la cadaynayo bayaanka kaa yahay iyo caddayntii waa taa la yidhaaho? Maxay qabanayeen? Ilaa iminka dunidii baraha bulshada yaacaysaayo, marka la aamuso labadii war isbaba socdaano kooda weliba waxaa laga yaabaa inay mar walba brobaganda iyo wax dadka kale intay isku dayaan kooda la rumaysto. Marka waa in xukuumaddu mar walba feejignaataa, mar walba caddaynteedana la taagnaataa. Mar dambe dambaa hadlaysaan. Maxaa madaxweynaha u diiday bayaana inuu soo saaro oo halkan bayaan isagoo madaxweynuhu hadlayo? Maxaa madaxweynaha u diiday inuu tagaba meesha oo uu tago lafteeda? Maxaa u diiday? Maxaa inoo diiday? Adduun baynu haysanaaye ilaa maanta inaynu helicoptero la-aan, ilaa haddaynaan diyaarado badan kari karaynin, helicopter baynu ayaa madaxweynaha lagu qaado, lagu soo qaado, ciddii kale lagu qaado, xataa dhaawaceenan iyo dadkeenan gaadiid lagu soo guro. Maxaa inoo diiday? Xukuumaddu dhaliilo badan bay leedahay. Dhaliilaha xukuumaddu waa in ay aada iyo aada iminka u saxdaa, waa nagaa u tilmaamayna. Maxaa Ceelaf Weyn baa yimi? Ceelaf Weyn maalintii dhaweyto dhibaata ka dheer, calankii buluugahaaba laga soo, qolada calanka buluugaha la soo baxda horta way la hadleen inamadii, waanu u mahadnaqaynaa reer dhalinyarada ahaa ee kal sheegay in lagu dilay yeli aabbayaashii iyo awowayaashiiyabaa SNM ahaa oo SNM loo dilay. Waanu u mahadnaqaynaa inamadii. Laakiin nimankii xildhibaanada ahaa ee halkan ka hadlay, sida runtii nimankaasi dhaliil bay leeyihiin, waanu dhaliilaynaa, waayo xukuumaddii wayla joogaane dadkooda in xukuumadda kala hadlan. War xukuumaddana waxaanu leenahay, war dadkan xabadda ka daaya. War ma waxaa keri weyden sidaanu leenahay soo iibsada agabkii diyaaradaha iyo wixii lagu duulayey. War dadkii agabka lagula macaamilayey marka ay kacaan kacdoonadu yimaadaan, maxaa idiin? War midda kale, dad buxul shidanayo masaakiina maxaa loogu diri waayey dhaqanka iyo dad la soo waaniyo oo la hadla? Maxaa RRU iyo dad xabada sita loogu? Iyana xabaday haystaan, waa la iska hor imanaya, waa la isarsaanaya, dhibaata ay imanaysa. Idinkaa gacanta muddada daabkeeda iyo ka daaya dadka xabadda ka daaya. Waxa keentaan maarata wixii dadka lagula horse horraysiiyana waanada iyo la hadalka iyo marka dambena sidii dadka markay kacdoomaan loo bani aadamku u maamulayey ee loogu maamulayey biyaha ee loogu maamulayey maarata qiiqa ee war ma haysanaydu leedihin de maxaa usoo ibi intaas oo dhan lacag baa la khasaareynaya meelaha waxaan loo baahnay inta halkan dadku inagaga dhimanayo ee dhibaatadaas ee calanka buluuga halkaa lala soo baxayo. Xukuumaddana taasaanu leenahay, dadkana waxaanu leenahay Somaliland baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, taasaynu wax ku nahay, taasaynu wax ku wada noqonay, meel kastaba aan joogno aan ilaashano. Wabilaahi towfiiq.